Waxay saaran tahay Soomaaliya oo dagaal macnihii proxy war, xarbi wakaaladeed loo soo raraayo. Xisaabta hadda ayay dul joogtaa Soomaalida. Xaajadu waa hadha hadha. Sideedaba siyaasiga ayaan rabaa laxan inaan saaro, tusaale inaan usoo qaato. Waraysi ayaan daawaday oo laga qaaday Cabdi Aadan Hoosow oo ah, ma arkayse, wasiirkii howlaha guud iyo guriyeynta dowladda federaalka Soomaaliyeed, u dhashay Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland, isla markaana guddoonkii gobolka Baay ah. Hoosow, ma arkayse, waraysigiisi markaan dhagaystay si fiican buu u hadlay. Mas-uulkaasi hadalkiisu waa uu qurxoonaa, laakiin yacni mas-uulka markuu hadlaayo iyo ficiladiisii markuu jagada hayo waa kala labo. Tusaale yaraan ku tusaaya. Guddoonka gobolka Bay ayaa loo magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud oo debadda ku maqan teeramkii hore. Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa guddoomiye baarlamaan ahaa. De madaxweynaha hadduu maqan yahay, dikreetada guddoonka baarlamankaa shaqaysa ee tan ra-iisul wasaaraha ma shaqayso. Markaasi stateka Maryland maamul uma dhisnayn, sida gobernatoraha gobolka, ma arkayse, Banaadir oo kale loo magacaabay. Jawaariyaa magacaabay, guddoonka gobolka Bay uu noqday. ADC da la isugu tegay, ma arkayse, macnihii annaga dhulkeena lix gobol aan u dhisanaynaa baa la yidhi. Lixdii gobol muraaye iyo, ma arkayse, gabdho fara badan iyo rag fara badan. Hoosa wuu ku ammaanan yahay, dadka ADC da wax ka xaaqay buu ku jiray, gogosha furay buu ku jiray lixdii gobol, ma arkayse, waan ammaanaynaa. Laakiin dhibaatada jirtaa feeri, isagoo guddoomiyihii gobolka ah ayaa Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud intay is soo raaceen lacagtii lagu gumaadi lahaa Digil aw Mirifle, Brussel ay soo aadeen oo, ma arkayse, Xasan uu yidhi waan aqoonsaday dhulka Digil iyo Mirifle kala goyntiisii saddex uu Axmed Madoobe macnaha u feermeeyey ayay is soo raaceen. Hoosow markaasi isagoo guddoonka gobolka malaaqyada ha bixin shacabka uu ka soo dhuuntay, dhuumashuu kaga soo baxay. Taariikhda way taallaa, muuqaaladan waa haynaa. Brussel uu yimaaday, annaga Switzerland aan joognay, baabuuraan qaadanay, Ingiriiska, Netherland, Digil aw Mirifle waxba ma soo harin. Lacagtii 80-ka milyan ee la rabay in Xasan la siiyo oo nalagu gumaado, filimaantii iyo sawiradii abaarta ayaanu gudbinay. Waxaan dhahnay lacagtaan haddaad siisaan cashuurihiinni, hadda ogaada innocentisa lagu baabi'inayaa, dad aan waxba galabsan deegaanadooda duulaan lagu yahay, dhulkoodaa lagu dilaya, lagu boobaya. Lacagtii Xasan ballanqaada loogu ekeeyey, annaga mudaaraadaan meesha dhignay. Googleka haddaad geshid waad arki kartaa. Axmed Olol iyaa ka mid ahaa, ma arkaysa, macni Xuseen oo guddoomiyaha Digil aw Mirifle Ingiriiska, macnihi xayn baa timaada meesha, gabdho iyo wiilal, waa la qayliyey, calankiiyaa la babiyey, gaalada waxbaa loo sheegay iyo muslimka meesha joogay. Hoosow markaasi wuxuu ka mid ahaa dadkii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa, baabuurka dhuumashada la saarnaa in aan la kulanno haddaan nahay Digil aw Mirifle uu naga dhuuntay. Haddana gobolka Baayuu ku noqday, cashuurtiisuu cunaayey, ciyaalyooyow iska dhigay, fanaanad xun waad aragteen sawiradiis hadda ka hor. Waxay wareegto oo wareegtaba, ma arkaysa, macnihii guddoonkii waa laga qaaday, saddex gobolaa timaaday, Shariifaa yimid, dadkii waa la burburiyey, kaarihii Etoobiya loo adeegsaday, Aadan Xasan Kerow waa la dilay, ma arkayse, Madoobe Nuno buudka lala dulmaray, dad Digil Miriflaasaa u galay. Mukhtaar Robow waa yimaaday. Robow ayaanu ma ka dhiganay, ma arkayse, macnihii hadalladiisii, macnihii koonfur kulman annagaa leh, waataan u istaagnay, ma arkayse, macnihii Robowgii waa lasoo garba duubay, ma arkayse, tii dhacday waa la ogaa. Xamar marka laga soo dejiyey, geesaynimay dhahaan oo isku qaanad ay yihiin ayaa jagada iska casilay. Wasiirka howlaha guud iyo guriyeyntuu ahaa. Wuu soo baxay, Baydhabuu ka soo degay, wuxuu yidhi Farmaajo dastuurna wuu diiday, diinna wuu diiday. Marka waa kaa maalintii geesay uu xilka ka degay yaa kama soo wareeganin 48 saacadood, booskiisii waxaa ku fadhiistay iyadoo Digil iyo Mirifle oo dhan aan ka sugayna inay iscasilaan oo macnihi Maxamed Mursal u weyn yahay, dhammaan, ma arkaysa, dowladda bannaanka inay ka noqdaan annagoo sugayna. Hoosow wasiirkii howlaha guud iyo guriyeynta, xataa dumaal, ma aragta, dumaal naagta walaalkaa qaba, haddii walaalkaa uu dhinto hadda 3 biloodaa la sugayaa, soo maan af xataa sitimaan kama soo wareeganin, already kursigii isagaa ku fadhiistay. Okay, waad ogeydeen Robow wuu xidhnaa, isagana beeruu ku cunaayay wasaaradda, soo ma ahan? Okay, nimanka siyaasiyiintaa ku warramaya hadda wuxuu leeyahay qofka mas-uulka ah, waraysigiisaan ka dhexelay, ma og tahay, qofka mas-uulka ah kulaha inuu macnihi dhaqaale iyo waxyaaba noocaasa iyo jaga iyo inuu raadiyo muhiim ma ahan. Waxaa weeye shacabkaaga inaad matashid.
Aa qancisidaa la rabaa, sidaasuu ku leeyahy. Waayahay, shalay guddoomiye gobolka Baay markaad ahayd, dhismihii dowladda ADC da maxaad uga soo dhuumata dadka oo dadkii dhulka boobaya maxaad usoo raacday, Hoosowow? Second, haddii qadiyad iyo shacabka aad raalligaraynaysid, dhaqaale aan muhiim ku ahayn, Reegow markii sidaa loo garbaduubay, maxaa kursigii Hoosow uu ka degay 48 hours gudahooda aad ugu fadhiisatay? Dumaalna ka daran. Maxani siyaasiga ficilkiisii iyo markuusan jaga haynin iyo markuu jagahaayo kala laba waay, isma leh. Waaya, wuxuu yidhi ereyadiisii Xasan Sheikh ka waran, qofii cod waa ku taageersanaya, qofii cod ma shaqaynaysuu yidhi, macnihii waxaasi wax macquula maahan. Laakiin wuxuu leeyahay madaxweynaha dastuurka wuu ixtiraami jiray, nin ma arkaysa sharciga aad u ilaaliyuu ahaa, laakiin hadda waxaa ka qaldan ma ogi. Wasiir Hoosowow, walaalkayow, ma ninkii lixda gobol adiga aad leedahay kala gooyey oo aad og tahay adoo guddoomiyihii gobolka Baay ah oo macnihii kala jaray dhulkii Digil iyo Mirifle, Shabeellada Hoose Shabeelle State ayaan ku daraa yiri, Afgooye xaflad ku qabtay, aad og tahay, ma ninkaasaa sharciga ilaaliyey? Ninka 9 bilood ciidamada mushaarkoodii cunay, $100 haddaadan rabin guriga hooyadaa aad yiri ciidanka Soomaaliya, ma ninkaasaa sharciga ilaaliyey? Ma ninka 4000 oo gabdhood, ma arkaysa, Soomaaliyeed waddan Jaamacadda Carabta ka tirsan oo gabdha dhoofinaya weligeed lama arkin aan Soomaaliya ahayn. Xataa waddamada gaalada 4000 oo gabdhood meel uma dhoofin oo lasoo fuulfuulaya. Ninka u dhoofiyey Sacuudi Arabia lacag ku badashay, lacagtuu ku qaatana macnihii 4000 oo lo'aad ku gatay, lo'diina jiilaal intuu yimaad hal mar ay baabaaday, ma ninkaasaa leedaha sharcigu ilaalinaya? Ma ninka, ma arkayse, dastuurka 4.5 dowladnimada loogu dhiibay oo, ma arkayse, macnihi Soomaali waxeeda oo dhan yiri anaa laalay, waxbaa kama jiraan weeye heshiiskii Soomaalida, ninkaas miyaa sharciga ilaalinaya? Ma ogi. Hadda haddaad ku ixtiraamaysid, kala shaksi baa tihiin, inaan xushmadeeyo waayo. Walaalka hadduu u yahay Xasan Sheekh Maxamuud la taliyaha dhaqaalaha, bishiina $10,000 uu qaato, mudane Xasan Aadan Hoosow shacab maan maanta. Waxaa weeye waa nin aqoon-yahan oo Digil Mirifle ah, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud la taliyaha dhaqaaluhu u qaabilsan yahay, mushaarkiisu waa $10,000. Haddii isaga aad ku ixtiraamaysta, I don't know, laakiin somehow inaa mucaaradidna dowladdii waa tusee dadkii Turkiga adoo jooga malaha. Haddana ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud sharci ilaaliyo waaye, sharciga si fiican u dhowraa, waa nin ixtiraam leh, dadka laguma diri karo, sidaasna waa leedahay. Dagaalada ka huraaya dalka Soomaaliyana isagaa huriyey. Sharafta ixtiraamka Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay waa maxay, Cabdi Aadan Hoosowow? Marka siyaasiga Digil aw Miriflow, siyaasiga ma aragtay adiga ku matalaya, marka ma arkaysa macnihi uu isgadaayo wuu af macaan yahay. Dee Hoosow ani asaga shaksiyan waxba iskuma haysano, laakiin siyaasi waay ninkan, mas-uul waaye. Mas-uuliyiintana macnihi waa isku karana annaga. Qofka haddii aayaddiisa guto, waxaa weeye waajibkiisa hadduu ka soo baxo waa taageeraynaa, hadduu ka hor yimaadana waan dhaliilaynaa, sidaasaan isku ognahay. Shalayba isaga xildhibaan Tanaguu dhihi jiray, fiiri, markuu Ingiriiska joogay, xildhibaanadii, ma arkaysa, macnihii joogay dowladda federaalka Digil aw Miriflaha matalay, xildhibaan Tanag, aayahaaga ma ka tashatid, dadkaaga ma taageertid, saawa. Maalintuu guddoomiye gobol noqday, siyaasadii uu jaranjar soo fuulay, waxaa weeye sidaasuu u dhaqmay. Brussel waa tii uu, ma arkaysa, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo raacay. Marka nimayow, waxaan rabaa inaan u sheegay Digil iyo Miriflaha dallacaadaan weynay, waana la buusayay, intay ka dhacdayay, annaga waana la gatay. Fiiri, Madoobe Nuno waa sheegay. Madoobe Nuno wuxuu yidhi Digil iyo Mirifle qofka mas-uul u noqdana, yaa qofkii xoolihiisa cunana sunbuu u dhimanaya, si xunuu u dhimanaya, qofkii dadkan khiyaana masaakiinta ah si xunuu u dhimanaya, qofkii aan wax ka cuninna dhiikaru u dhimanaya. Wadaniyad waa runtiis, shaati guduuda dhiikar u dhintay dad badan, shiiqi dad badan. Haddii aa wax ka cuntid Digil iyo Mirifle aad khayaantidna, hadda saddex Soomaaliya afar mas-uul ayaa ilmahooda iswasa oo la kala ilaaliyo. Ma rabo magacyadooda inaan sheego. Saddex ka mid ah waa Digil iyo Mirifle, wayna is ogyihiin. Haye, halna waxaa weeye kan ugu sarreeya dalka waay. Ilmahooda waddamaa lagu kala ilaaliyaa, wiil iyo gabar. Qaarkood Baydhabo inta la keenay aa askarta kala ilaalin jirtay inay isfuulaan. Baabuurka hadday isla fuulaan waa isdhuuqayaan, waa la kala celcelis. Marka dad ilmahooda la kala ilaalinayo, mas-uuliyiinta Digil iyo Mirifle saddex ka mid a oo hadda macnihi qaar dhintay, qaar nool. Hadda ma fahmaysaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay, cuquubo ka weyn ma jirtaa?
Wiilkaaga iyo gabadhaada ha isfuulaano, ha la kala ilaaliyo, askar u samee, waddamo ha la kala geeyo, way isu soo dhuumanayaan weliba. Waa cuquubo, waa xaaraan, waa dhiigga masaakiinta. Ukumihii hooyooyinkii ukumaha iyo xaabada soo gaday, dhiiggii laga galay, isbaaradii loo dhigtay, wixii la cunay, beenta loo sheegay waay. Waan idin maqannahay inta la dhahay, sida hadda Xamar ka taagan oo kale. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cuquubaad u dhammaanaysaan. Dadkan xoolahooda yaan la cunin, dadkan dhulkooda yaan la cunin, dadkan dhididkooda yaan la cunin, dadkan cashuurta. Horta cashuur nebiga wuu diiday, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxanay zake in la kaydiyaa la isku ogaa, laakiin cashuur Nebi Maxamed ma arkayse meel ay kaga taalla ma jirto. Waa la iska qaadanaya ma ahane, waana kuwa ugu cadaab kulul. Jugjug meeshaada joog, soo dhowow. War hoodhe ilmahaaga, subxaan Allah.
Asalaamu calaykum. Aadan NF is NF
Magacyada ma sheegaayo, laakiin haddaa la kala ilaaliyaa ilmahooda inay isfuulaan. Hebel hebel aan dhihi karaa.
Bis bis aadan. Waan ku salaamayaa adigii Soomaalida dhammaan. Ruwaayadii oo Dhublow Hersi Taraara ay aheedaa malaynaya. Lafta Gareen meeshuu ku jiraa Dhublow Hersi Taraara dhub dhub waay. Marka horta aad baan kuu salaamayaa. Doodana waxaan malaynaya dhanka Mayland inay tahay. Aniga horta waxaan qabaa maanta Soomaalida haddii la baaro 95% dhiikar iyo sokor aa wada hayso. Dhiikarka iyo sokorkana waa dad qaraabo oo is aruursado waaye. Waxaa ugu imaadayna waxay tahay hogaami kooxeed hadduu yahay, hadduu siyaasi yahay, horta meeshay ka qaadeen. Biilka reerahooda ma aha. Marka wax walba waa u jeednaa inaan ka waantowno ayaa loo baahan yahay. Aayadaha shacabka mustaqbalkooda in laga taliyo hadday degme tahay, ilaan degmada markay wax tarto ay gobol noqotaa. Marka maanta wax loo fadhin karo horta ma jiraan. Haddii maanta oo bisha haddaan ku jirno Octoobar 4-teeda Lafta Gareen uu heshiiskaasi saxiixay, aniga waxaan qabaa qof kaloo la aamini karo horta meesha aniga hadda aan dhihi karo inuusan jirin. Waa si gadaal inaan u noqono, annaga aan tashano. Hoolahan lagu xisaabtamayo oo eelalaa la qodaa iyo gobol hebelaa la tagaa iyo waa god oo gacan la geliyo waayo, wax ka soo bixi doona lama yaqaano. Aniga Soomaaliyana ma qabo 20 sano soo socota oo xaaladan ay ku jirto in eel la qodi doono haddii eel.
Laakiin dhibka jiraa waxay tahay Guudlaawe iyo Qoorqoor khayraadka aan qaybsana marka la yidhi ay feermaynayeen gobolladeenna, laakiin amnigooda annagaa suganaynay dheheen. Laakiin Lafta Gareen waxaa isaga intaas u dheer ee Shabeellada Hoose amnigeeda annagaa kuu sugaynaa, taasuu oggolaaday. Waxa goosaduu rabo ka waran.
Horta waxaa la rabaa markaad meel aadaysid yaa kugu matela? Qof bini aadan aad tahay, waad gefi kartaa.
Firi. Firi.
Horta yaa kugu
Jugjug meeshaad joogo, midaan kuu sheegaa. Dadkii Lafta Gareen u dhowaa iyo isagaba maantay ilama hadli karaan aniga, waa beentood hadday awal ila hadli kareen.
Waa ku maqlaa.
Ku soco.
Macnaha sheekadan wada waay taadana waan xasuusanahay oo insha Allah iyadana waxbaan ka dhahaya. Yaa kugu matela waay sababta tahay laba il ama hal il laba karoon, laba afara karoon. Haddii meesha Aliguudlaawa fadhiyo, Qoorqoor uu fadhiyo, Madaale joogo, Xasan Sheekh joogo, waa hal qaanad ay ku wada jiraan dhammaantooda. Bal adiga qaanad yaa kugula jiro? Digil iyo Mirifle wax kugula jiro ma lahan. Daarood haddii uu joogo, ii sheeg, Axmed Madoobe wuxuu rabuu saxiixi karaa, hadduu rabana wuxuu dhihi karaa hal luga u maqan oo dhihi karaa hebel baa iga maqan. War adi yaa kuu maqan? Gudoomiyaha baarlamaanka waa kan ku qasbayo, kan kale waa meesha kuusoo taagan. Aniga hadda waxaan qabaa Aadan Madoobe hadduu safarka ku soo noqdo xerooyinka ciidamada inuu tago, asagana waa mas'uulka labaad wadanka waaye, mas'uulka koowaad wadanka waa asaga waaye. Sababta tahay asaga markii la doortay asagaa Xasan Sheekh doortay, mas'uulka koowaad asaga waaye, Xasan Sheekh kan labaad waaye. Marka sharcigan ama doorashada haddii qaabka loo raaco waay, laakiin qaabkii qoraalka loo dhigay mas'uulka labaad noqona, asagana ha istaago wixii oo danwadaag oo dhan, asagana jagaha ku safo, foodo meesha ha ka dhaqaaqdo. Aniga horta ra'yigaasaan qaba. Midda kale, Cabdirashiid Jilay wuxuu ka hadlayay waa arkayay, waxa waaye Rugna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaa sheegtana haweyne. Arrimo annaga aan soo dhaafnay uu gadaal noo lagsiiyey. Taasna waxay noqonaysaa ninkii oo meel amuurtaada loogu yeeray, raalli ahaada, hadal akhyaareed maaha, meel amuurtaala qofka loogu yeeray, basbaas buu arkay oo dadka ay ku shubanayeen. Marka nin walba uu leeyahay igu shub, igu shub, igu shub, asagana wuxuu yidhi haliigu shubu yidhi, gacan waa loo dhiibo, hali adile ku shubo, wax fiican uu ku shubtay. Markaasuu afka darsaday, markaasa mana laqi karo mana tufi karo, indhahu ilan ka keenay, maxaa ku dara layidhi. Markaasuu dhahay meytidiiaan soo xasuustay. Marka Cabdirashiid Jalay warkiisa waxa waaye meytidiiaan soo xasuustay nagu wadaa warbixintiisa, aniga intaasaa u fahmay, laakiin aniga waxaan qabaa Digil aw Mirifle.
Waaya sug marka doctoorka aniga xishmadaan u haya, maxaa ka rabtay in Doctor Jilay maxaa ka rabtay inuu sameeyo?
Doctor Jilay waxaan ka rabay horta maanta xildhibaannimana wuu u hadlay, mas-uul oo dowladda matelan waan ahayuu dhahay, afhayeen dowladda ahaana wuu u hadlay, nin oo dadkii ka soo jeeda ahaana wuu u hadlay. Meel inuu raacaa la rabay ama shacabkiiaan u hadlaayaa ee xukuumaddan ka tirsanahay waxay wadda ma ogoli inuu dhahana waa ka sugaynay. Lafta Gareen shalay markuu ka baxayay Jilay Baydhabo asagoo wareegaya arkaynay, haddana Lafta Gareen uu soo raacay, Hamar u yimid. Ujeedka shalay uu u baxayo oo loo hortaagnaa waa ogeen. Ujeedka uu usoo noqdayna inuu adeeso wejigaasaan ka joognaa madaxtooyo maya xildhibaannimadeeda u joogaayo Lafta Gareen shuqulka mali.
Marka adiga ujeedkii Baydhabo u tegay wuu noo caddeeyey, laakiin kan hadda uu u yimaaday haddana uu ku joogo inuu caddeeyaa la rabay soo mar hadduu waraysi dhiibayo.
Intaas annagaa fasiran lahayn, marka annagaa fasiran laheeno wixii kale annagaa dhamaystiran lahayn, laakiin maba noo adeyninba, wuxuu nooga dhigay inuu Baydhabo uu dalxiis u tegay, haddana uu soo noqday oo macnaha Hamar yimid. Ha yimaadee maseerka uu ku hadlaayay baarlamaanka hadda uu ma taagina, ii sheeg, xarun asaga xafiis uu leeyahay ma taagina, xafiis oo ay leedahay Mayland ma taagina. Idaacad bay u yeeritay, idaacad buu waraysi siin, hataa idaacad rahween hadday ahaan leed waxbaan ka dhihi lahayn. Marka aniga waxaan qabaa wadan
Sug marka, sug marka, sug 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 sug. Macallinka lugeeya ma arkaysa waraysi siya ma dhihi lahayd haddii aad daacad tihiin?
Maya, kuma siinayin. Adna saasaa ku rabo inay waraysi ku siiyaan, waa laga rooyahayba, iyagana kuma siinaayinba. Sababta tahay haddaba waxa aad sheegaysa dadaa ilmahooda la kala ilaaliya aad sheegayso waaye. Marka waraysi kuma siinayin, sababtay tahay adiga waxaad waa exactly, sababtay tahay hadal aad daraad tiri oo aad dhahday ninkii oo ahaa wuxuu aadi doonaa Eritrea, madaxweynaha Eritrea, ii sheeg, Masarna wuu soo bixi doonaa, meeshaa imaan doonaa. Wixii adi aad sheegayso dhan banaanka imaadeen oo waa soo baxeen oo maanta Eritrea ay taagan tahay. Weli gacmaha laisu saaray, markaad u fiiriso gacanta oo gurgurta u hooseysa, hataa haddii u koraan leed waxbaan dhihi lahayn. Macnaha sawirka la galaayo naftiisa moogtahay, action loo istaagaa jiro, qaab loo sameeyaa jiro, hataa actionka oo gacmaha laisu saaray hataa tii oo gurgurta u hooseysa hataa inay waxba aheen saasaad ka fahmaysaa. Marka aniga waxaan qabaa waddankan
Marka sug, ayaan dhoweyd sareedo gabar ay dhahaan ayaa airbortka lagu qashqashay. Waa la ii soo diray, waan u hadlay. Waxaa laygu yidhi gabadhan waraysi ka qaad. Shaqaan lahaa, ma arkayse macnihii hawl anoo ku jira intaan darteed uga soo baxay, lambarkeeda waa kaasaa la yidhi. Nin anugu waxaan dhahay dad ma wacaayo, laakiin ma arkayse ha isoo wacdo. Waxaa lagu yidhi waa lala hadlay, lambarkaaga waa la siiyey, hadday ku soo wacaysaa, lambarkeedana waa kaas, aqoonso, lambaro fara badan baa ku soo waca, gooni uga garo. Waraysigii waktigii aan ballamiyey waa la waayey.
waa gar
Marka mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwaana Digil iyo Mirifle, oo macnihi marka la shirqoolayo xataa aan u sheegno, ma ku dhiiran karaan hadda iyagoo Xamar jooga inay hadda livekan aan ku jiro qof sida hadda ii soo wacay WhatsAppkayga lambarka way yaq isoo waca ee dhaha i warayso, wixii Xamar aan u imaan anaa wax kasta iga weydiiyey, ma ku dhiiran karaan?
Kuma dhiirin karaan, Aadanow, kuma dhiirin karaan. Sababo jira waana sababaynayaa. Waxaan u sababaynayaa ayagoo oo ay isleeyihiin waxaa laga yaabaa mabda markaas aad kala hadlayso inay beri ay isku bedelaana laga yaabaa. Marka bedelkaasi adna ma qarinayso oo waad sheegaysaa, recordingkana way galayin.
Ayagoo taas ka cararaayeen.
Maya, laakiin ani su'aalo leen weydiinaa soomaan, dhib kale uma geysanayo, nin xatooyo wax ku duuba maayo.
Marka maya, Ayaga marka waxay u arkaan waa war beri kusoo noqon doono. Marka taas ayaga aragtidooda waay. Adiga taada hadday kuu soo galo, adiga waxaad jeceshahay inay kula hadlaan oo waxa adiga aad weydiiso ay kaaga jawaabaan oo dhanka dowladnimada oo annaga noo dan ah, iyaga u dan ah, adiga weligaa ku dan ah.
Weliba hadda cod sira kama duuba aniga dadka mas-uuliyiinta dadka rakaatay maahay.
Isag waa kuu soo wadaaya. Marka ha maya, isag adiga marka adiga haddii intaas ayaga aad ku waysidna, adiga dantaadaa ku jirtaa, kheerkaagaa ku jira. Sababta tahay waxa adiga aad u malaynaysay in kheer kugu jiro ayaa sharkaaga kugu sugan. Marka adiga kheerba kuguma jiraan hadday kusoo wacaan walaalahaaga, hadday kusoo wici waayaan walaalahaaga. Sababta tahay mayga wuxuu yidhahdaa hanqaraari hal lug ka go'day uma istaago, wuu socdaa. Macalinka lugeeya waa hanqaraari waaye, hanqaraari lagu hiisaa badan. Haddii maanta 10 go'do ama 100 lugood go'aanata uma dhutiyo, waa socda. Marka aniga waxaan qabaa horta maanta waxaan taagannahay 2024-kan taagannahay. 2024-ka maanta waxaa awood Ilaahay noo siiyey haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed oo is ogol. Shacabka Soomaaliyeed waa badan yahay laakiin isma ogola. Laakiin haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed oo is ogol, nin allaala ninkii maanta waddanka Soomaaliya gumaad ka geysta ama dhib sameeya, intaan banaanka aan nimaadno maalinkii uu waddan Yurub ha aado, America ha aado, Africa ha aado, meel alla meeshuu aado, awood Ilaahay waxaa noo siiyey inaan tikid intaan u jarno oo safaaradda aan ka banaan baxno ama xafiiska uu ku jiro banaankiisa aan boorar la istaagno oo adduunku ka eeweyn. Horta Ilaahay taasaa maanta aan haysanaa oon Ilaahay fursadna siiye waay. Laakiin inta is ogol oo shacab ah inay ismaqasho keliya ay noogu xiran tahay. Waxa maanta lagu dheelaayo waa aamusnaanta shacabka. Waxa maanta lagu dheelayo, war maanta haddaan ka soo jeedo Afgooye, 10 wiil oo Afgooye maanta haddaan helo New York aniga aan waa tegi karaa. 50-ka dowlad meesha 10 wiil intaan isbahaysano ayaa New York tagi karnaa. Waxaa joogo dad oo cadaan ah, haddaad u sheegto aad tiraahdo, hataa kuwa kula shaqeeya haddaad tiraahdo war dhibkaasaa deegaankayga lagu haya ama tuuladayda lagu haya, ninkaasaana ku haya, ninkaasaana matala maanta meesha u imaara, wallahi inuusan la qaabilaynin. Sababta tahay nin eedaysana ah ninna xafiiskiisa kuma soo dhaweynayo, ninna hataa ma rabo inuu shaatigiisa hataa gashado.
Waay jug jug
Marka annaga yaa dusheena isu soo jeedo. Marka
jug jug meeshaada joog. Maanta khamiis bay ahayd soomaan, mise waa qaldanahay?
kulley Africa khamiis bay ahayd, annaga hadda khamiis ay noo tahay oo salaada
Khamiis okay. Laakiin khamiis walba golaha wasiirada way fadhiisan jireen. Maanta Axmed Madoobe golihiisa wasiirada way fadhiisteen. Golihii wasiirada Baydhabo ma fadhiisteen maanta?
say ku fadhiisanayn qoladaasay dhoblow hersi taraara dhub waaybe. Riwaayadaas goormeed sideetameydii inay heedaan umalaynaa. Dhoblow hersi taraara maantay taagan tahay dhub. Hadda ka horna adiga barnaamij inaad ka samaysaa umalaynaa, hebelow dhub, war hebel hebel dhub ti aan dhehaydi waay, maantay taagan tahay, waa imaatay. Marka Nadiifo Qaran, Sheekh Cabdiraxmaan Cabdisalaam, Sheekh Maxamuud, Sheekh Saalax, inta is ogol. War SYL da lagu sheegaayo waxay ahaayeen dad fikirka midoobay, ma ahayn dad oo isballansaday ama dad oo adi munkar ku heshiiye ma ahayn, maya. Dad intay meel fadhiisteen oo nidaamka markaas socdo ay diideen in laga sii waddankan lagu sii haysto ay diideen ay ahaayeen. Ilaahayna waa uu garab galay. War haddaanu nahay dadka bannaanka joogo, intaan isu fikir darsano, qabiil meel aan iska dhigno, taariikhdaani xusaysee waraaqaha aan haysano oo baasaboorada aan ka faa'iidaysano. War nin alla ninkii waddanka dhib ku geysto inuu horta dibadaha lagu eeweeyo, aan ololahaas aan qaadno, horta meel aan ugu soo wada jeesino. Taasaan dhila. Waxaa kaloo rabay Soomaalida inaan xasuusiyaan rabay. Soomaalidu waa umul. Umul haddaad maqasho Soomaali waa. Maalinkii lala dagaalayay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, waxaana noo sheegay Siyaad Barre inuu aqabad ka yahay Soomaali in laiska qabto. Soomaali way kacdo, waa laiska qabtay. Siyaad markuu bahay dowladnimadii uu la tegay Hawiye, caasimadii ayagaa loogu tagay, warshadihii iyo dhan xarumaha dowladda dhammaan way shaqaynayeen, bengigii yaa shaqaynaya, ayaga gacantoodu ku maqan yahay. Waxayna bareen haddana Daarood inuu dowladnimada uu diidan yahay. Waa la qaaday, adduweynaha lagu soo shubay wixii, haddana ayagaa ku maqan ilaa iyo hadda ma hayaan. Cabdiqaasinaa lasoo dhisay, ayagayaa diiday, Rahweenaa lagu duulay, cid kastaa lagu duulay. Waxay intaas na baraayeen ay leeyihin Soomaalinima dadka ma ogola, dowladnimo ma ogola. Ilaa naawdan hadda aan taagannahay waxay taagan yihiin Hebel dowladnimo ma ogola. Dowladnimadii Ilaaha soo celiyay, waxaa soo celiyay Cabdullaahi Yuusuf, sharcaduu ku keenay, gacantooduu saaray. Wixii Cabdullaahi Yuusuf oo meesha dhigay iyo wixii Farmaajo oo ku daldalay, wixii haddana dhulkay ku dareeno mid ayaga jeebkooda ay samayseen oo ayaga dhexdooda, hadda Soomaali kale iska dhaafay, wixii Xasan uu hadda uu wado ayaga dhexdooda dan uma aha, Hawiyan dan u ahayn, uusan ku dhex samayn karin ayuu rabaa Soomaaliya dhan inuu gaarsiiyo. Marka taana ma soconays. Soomaaliya eelaa lagu qodaa markii lagu leeyahay, eel markii la qodaayo waa eel meel lagu heshiiyey oo nabad ah oo afartiis gees waddanka oo ciidamada gacanta ku haya. Eel maanta aad qodayso, Etoobiya beri haddii gentaal ay kusoo rido oo macnaha dhulkaas dhanna mar dambe uusan raj yeelan doonin oo wax demiyina aan lahayn, qaabka loo qodayo see waay? Dekadii iyo eelboorkii aan nacfi kama haysano haddaan Soomaali nahay. Eelka la qodayo yaa ka nacfina? Marka dadkii hadda dekadii eelboorka haysa ayagana beri nacfinayo. Taas maxay dhalaysaa? Waxay dhalaysaa gumaad hor leh, uqdad hor leh, halaag hor leh. Sababta tahay nimco kastoo Ilaahay haddii ku siiyo oodan aad siduu Ilaahay ugu talagalay aad kuwadi waysidna, halaageedu imaana.
Waay.
Ummadaha la halaaqay waxaa loo halaagay waa intaas ay.
Soomaaliya dagaal ma huraysaa marka? Waad ujeedaa Casmara, waad ujeedaa Etoobiya, waad ujeedaa waxa socda abaabulka. Ra'yigaaga ugu dambayn.
Soomaaliya haddayba ku jirtaa, shalayna way ku jirtay, haddana way ku jirtaa, berina way geli doontaa. Talahumada gaajay leedahay. Haddii kow waxaan leeyahay, haddii Aligaf wiilkooda qaban waayeen, labo haddii Hawiye qaban waayeen Xasan, saddex Soomaali haddii iska qaban waysay, ii sheeg Xasan waxaan ku dheelaya haddaa iska qaban waysay, afar dowladaha deriska oo deris wanaagga rabo oo rabaan ina wadankooda hasilooni noqdo. Maanta ma jirto dowlad maanta intay caalamka tagto ama ayada loo yimaado oo lagu gorgortamo shacabkiisa qaabkii loo dhibaateyn lahaa. Ma jirto maanta dowlad aan ka ahayn Soomaaliya la rabo in shacabka dhexdiisa lagu kaluumaysado, aan rabin dowladnimo. Adduunkao dhan maanta haddii laisugu tago, dowlad ti Soomaaliya oo kale ma jirto. Sababta tahay dhaqanka ay wadato, qabiil oo dowladnimada ku dhisan tahay, sharciga aan lagu dhaqmaynin, isdilka, qaabka wax dowlad la yidhahdo. War jabhadaa dhaantaan ku yidhi maanta qof maanta oo sharaf sheegan karo wallahi qof kale kuma sababta dowladda aad la fadhiisanayso hay'adaheeda dhan way dhisan yihiin. Dowladdeeda kama dhisna 4.5, baarlamaankeeda kama dhisna, deegaanadeeda way dhisan yihiin, hay'adaha dhan ay shaqeynaya, cashuurtana shaqeynaysa. Soo hel dowlad maanta oo accountigeeda madaxweynaha accountigiisa ku dhacayso oo qoyska madaxweynaha intay dhaaftee ayaa asaga accountigiisa ku dhacayso, jeebkiisa ay ku dhacayso oo hoolaha dowladda. Soo hel maanta ma jirto. Soomaaliya dagaal way ku jirtaa, way galaysaa, weliba waxay geli doontaan ku yidhi dagaalkii oo Congo ama DRC maanta loo yaqaano, waagii hore la dhihi jiray Zaire oo loo yaqaano hadda saat DRC inaad dala tagtaan umalaynaya. Saddex dowladood iyo afar dowladood inay isku soo duuleen oo meesha ay ku dagaalameen, dagaalka intuu socdana kheyraadka la kala qaadanaya, taasay gaaraysaan ku yidhi. Tan maanta jannay noqonaysaa, dowladaha isu dagaali doona. Sababta tahay aragti gaaban gaajo ay leedahay. Marka dagaal waa ku jirnaa, kii aan ku jirnay koo kusii xun aan kusii socnaa, waana sii galaynaa.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Jugjug meeshaada joog oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Jugjug, waa ku mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ma arkayse wakhtigaaga aad noola wadaagtay. Hindo Cosoble ayaa stuudiyaha Southern Media Corporation soo wactantay, waxayna doonaysaa inay stuudiyahan ka hadasho. Hinde hadday joogto, Hinday, ma arkayse soo dhowow. Hinda, maxaa kaaga baxaaya ma arkayse kulamada Eritrea ka socda iyo ishub uruursiga, ishubaynta iyo ma arkayse abaabulkan socdaa? Ma nabad baa lagu raadinaya mise dagaal?
Tii ugu xumeyda lagu raadinayaa. Wax yar aan rabaa inaan meel yar kaa tuso, Aadano. Horta waa idin islaama dhammaantiin, inta dhegaysanaysa, inta dhegaysan doontii, adiga khaasatan, Aadanow. Kulankan horta Xasan dhowr jeer ayuu ku noqnoqday Eritrea. Afwarqi waa ninkii oo hadda ka hor u dhihi jiray muxuu noo qabtay, xataa MC ma noo furay, waa ninkii dhihi jiray ayuu ahaa. Si kastaba ha u dhacda, maanta hoostiisuu fadhiyaa. Marka waa xasuustaa hadda ka hor maruu tagayay in lagu wareejiyey magaalada, lagu dhex wareejinayay oo shacabka oo Eritrea ay salaamayeen, maqaayad la geeyey, kafee laga siinayey. Haddaa xasuusta di kaleto waxaa la tusayay ninka la yidhaahdo Xasan, madaxweynaha Soomaaliya maanta, wadankayga waa kan saana ayuu u yaalaa, haddii kaagana waa ka dhigi kartaa.
Aa la yidhi mugsanta darashada wax laga tusay marka. Okay, hase yeesho ninka la yidhaahdo Afwarqi 30 sano ayuu furaha meeshaas haystaa, sooma? Ilbaab kasto isagaa furo, isagaana xiro. Laakiin Xasan ma isweydiiyey, ma hayaa furaha? Hal fura uu haya maanta ma jiraa oo waxa Afwarqi u suurtagalay oo wadankiisu ku hayo inuu Xasan samayn karo? Waa ma jirto waay. Marka waxaan ka baqayaa inay gaarto Soomaaliya meelay kasoo noqon weysa inay gaarto. Ani ka baqaa runtii, sababtoo Xasan Sheikh wuxuu rabaa wadanka si uu kusii joogo dictatorka la sheegi jiray oo dadka ay sheegi jireen oo waxna dhisaynin, waxna dad siinaynin, asaga le wax kasta ku fiican yihiin waa Xasan. Haddii uu at least uu noqon lahaa dictator wax dhisaayo, shacabkana wax u ogol, wadankana dhisaayo, waxbay ahaan lahayd. Laakiin ninaan ku dhisaynin, adiga dhiiggaaga dhuuqaayo, rafalafahaaga inuu jabsado rabo, haddii aadanoo meeluu ka soconayo male, meelay ka soconayso taas ma jirto.
Waay, laakiin teendhada 15-kii May 2022-ka ninkaasi sow Soomaali un uma dooranin?
Marka aniga waxaan Haddee waxaa doorta niman munaafiqiin, aniga Soomaali ma dhihi karo. Waxaa doorta niman shisheeyaa, niman gaalo gaalo gaalo.